Gabiley waxaa aasaasay oo bilaabay kolka u horreysa horta jameecada la degay halkan, jameecada la ydhaha.
Gabiley waa magaalo leh taariikh fac weyn iyo bulsho ku caan baxday diin, dhaqan iyo wax soo saarka dhanka beeraha. Warbixintani waxaynu ku milicsanaynaa halka ay ka soo bilaabantay Gabiley iyo jidkii ay u soo martay Gabileydani cusub. Daawadayaal, waxaynu joognaa deegaanka Jameecada. Halkan aan ku suganahayna waa masaajidkii u horreeyey ee ay Gabiley yeelato, waana masaajidkii u horreeyey ee salaad jimce lagu tukado. Deegaanka Jameecadu ku yaallaa. Sidaad arkaysaan, inkastoo masaajidka dibudhis iyo dayactir marar kala duwan lagu sameeyey, haddana weli waxaa ka muuqda inuu yahay masaajid wakhti badan ka jiray deegaankan.
So ku taalla dooxan Gabiley ayaa Gabiley la yidhaha. Gabiley waa gebi. Magac kalena way lahayd magaaladu, waxaa la odhan jiray Cagadhiigley.
Sheekh Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa golihii deegaanka ee u horreeyey ee Gabiley la doortay 1964-kii ayaa ka warbixinaya Gabiley iyo sida ay ku bilaabantay.
Gabiley waxaa hadda la degan yahay qiyaas ahaan 140 sano. Gabiley waxaa aasaasay oo bilaabay culimadii wax ku soo baratay Herer oo markaa oo Etoobiya ah. Markii ay soo noqdeen, dadku wuxuu ahaa markii hore dad xoolo dhaqato ah, ayay waxay damceen inay ka bilaabaan waxbarasho shareecadda Islaamka, dadka in la baro Qur-aanka, in la baro, in beero, ilen waa niman soo arkay dhul beera lehe, in beerihiina dhulka inta la qaybsado beera laga dhigo. Kolkii ugu horreysay ee dhulkan la qaybqaybsanayey, kolka u horreysay horta jameecada la degay halkan, jameecada la ydhaha. Beerihii baa la qaybsaday, culimadii halkaasay wada degtay, diintii iyo Qur-aankii baa lagu bilaabay, ummaddii baa wax la baray, la barayey. Sheekh musheekhdii, musheekh waaweyn baa dabeedna halkan timid. Halkaa uu yahay eega biriishku, wixii berigaa ka xiga jameeca la odhan jiray. Sheekh Muuse ayaa deedna xaggan usoo tallaabay. Sheekh Muuse dabeedna halkan isna degay. Waa la iskugu yimid halkanaa, deedna loo soo wareegay. Magaalo kolkaa Waababa baa laga sameeyey, meel yar hoostaas oo halkaa dugsigaa Sheekh Maxamed Warsame meel ka yar hooseysa ayaa halkaasaa laga bilaabay markii u horreysay. Waababaa laga sameeyey. Magacan Gebile la yidhaah waa so ku taalla dooxan Gabiley ayaa Gabiley la yidhaha. Gabiley waa gebi. Magac kalena way lahayd magaaladu, waxaa la odhan jiray Cagadhiigley. Labadaa magac bay lahayd. Waxaa markaa degay culimadaa iyo raggii baa degay. Waa la bedelay, muxuu ahaa, waababkii iyo wixii carshaan baa laga sameeyey. Carshaan may jirin dee, muxuu ahaa, lebankan iyo jiingadan iyo waxaani ma jiro. Qori baa la dhisay, carshaan baa laga sameeyey. Waxay ku koobnayd magaaladu markaa intaa yare ee u dhaxaysa, maaragtay, biliiska wixii xaggaa ka xiga iyo ilaa iyo masaajidka Sheekh Maxamed Yare, halkaasay ku koobnayd. Sub district bay ahayd waktigii Ingiriiskii, district aan buuxin ayay ahaan jirtay. Laakiin markii 63-kii, kolkii calanka la qaatay 63-kii, ayaa degmo loo magacaabay oo degmo laga dhigay. Magacaasina wuxuu ka yimid markii waabab yaryar meeshaa laga sameeyey ayaa waxaa loo baahday in dadkii qada meelu ka helo la sameeyo, xoolaa lagu iibiye meesha. Dabeedna markaasaa looda lagu qali jiray.
Loodaa lagu qali jiray dadkaa imanaya, dee biyaha imanaya oo dhani meelay ka qadeeyaan baado. Deedna markaa waar meeshiiba waxaa la yidhi xoolihii baa lagu qalayaayo, waxay noqotay cagadhiigle baa la yidhi, sidaasaa loogu bixiyey iyadana. 63-kiiba haddana ayaa magaaladan Gabiley loo magacaabay district buuxa, district buuxa. Magaaladu dee wax khadamaad ahoo ay lahayd may jirin, iyo wax meelaha xafiisyo hagaagsan ma jirin. Meel yaroo biliisku leeyahay oo halkan dowladda hoose eega xaggan uga yar dambaysa ayaa biliis yar baa joogi jiray. Ciidan ma jiri jirin, biliis yar baa joogi jiray. Meeshii wax ku xidhaan jiinkad yar bay ahaan jirtay, jiinkad yar baa wax lagu xidhi jiray. Maxkamadduna qori bay ahayd, loox yaroo dhisan oo labada qof ee dacweeye iyo xaakimka ay midba labadooda saddexdoodaas meel istaagaan oo qori yar oo ahayd. Maxkamaddu iyaduna halkaasunbay biliiska yar agtiisa ayay ahaan jirtay. Halkaa kolkay marayso, waxaa waktigii dabayshan gobonimo doonka uu bilaabmay oo ah 58-kii ilaa 59-kii, local authority wax la odhan jiray baa Ingiriisku toddoba oday buu ayuu u dhisay oo loo magacaabay. Marka halkaa markay soo marayso, wixii ka dambeeyey waktigaa 64-kii ayaa council, dowlad hoose oo la doorto oo mudanayaasheeda lasoo doorto, kuwii 64-kii baa u horreeyey oo aanu ka mid ahaa. 84-kii markay marayso ayaa haddana magaaladan ee laga dhigay. Magaalada ilan kolkii hore degma bay ahayd, degme eeya waktigii kacaanka dhexdiisa ayaa deedna degmo eeya laga dhigay. Horta Gabiley asalkeeda horta waxay caam ku ahayd shareecadda Islaamka iyay horta meeshii kelihaa manbaca sidaa maaragtay loogu tegi jiray Herer wax loogu doonan jiray dhulkan oo dhan. Marbaa Gabiley waxbarashada shareecadda Islaamka loo soo doonan jiray. Waxay caam ku ahayd culummo aada iyo aada wax u taqaan baa joogi jirtay. Waxay caam ku noqotoo kale, waxay noqotay meel beerihii iyo xoolihii labadu kuma wada noolaan karaan. Halkaa eg aynu joogno wixii kor ka xigaa wuxuu ahaa beerihii baa yaa ku yaalay. Horumarka Gabiley ay gaadhay dhinaca waxbarashada, xaqiiq marka loo noqdo, haddii meel kasta la tiriyo, degmo ka waxbarasho badani ma jirto. Waxa manbacay shareecadda Islaamka loo soo doonan jiray bay noqotayoo meel had iyo goor daraasadda iyo waxbarashada iyo Qur-aanka iyo madaariska iyo waxaasi ay had iyo goor laga heli jiray bay iyay ahayd. Waxyaalahaas bay magaalada waxyaalaha caamka ku noqotay. Dhalinyartu waxaanaan anagu helin bay heleen. Waxaan qabyaaladda la yaraanaa in layska naco, reer Gabiley la noqdo. Gabiley waxaa la sheegtay ee maanta aan leeyahay tilmaan ha idiin ahaato waa magaca Gabiley, magaca Gabiley, gobolka Gabiley. Markaa waxaan leeyahay jaamacaddii baad haysataan oo intaasoo jaamacadood baa maanta ku taalla, muxuu ahaye, Gabiley, intaasoo dugsi saraa ku yaalla, kuwii farsamadaa ku yaalla, kuwii mihnadda dhammaanteed baa Gabiley laga helayaa. Waxbarasho ha loo dhaqaaqo, waxbarashadaasina ha noqoto mid tayaysan, waxbarashadaasi ha noqoto mid idinka hor joogsata waxaa qabiilka la yidhaah.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.